Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga caalamiga ee Kalsan oo xilliga idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Kambaale ayaa idiin waramaya. Qodobada aad ku daawan doontaan hadduu ee biidmo waxaa ka mid noqonaya: ururka Daacish ayaa digniin adag u diray dagaalamayaasha Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalamta gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadal ka soo saartay xiriga dowladda Kenya u geysatay Jenaraal Gabre. Booliiska wadanka Kenya ayaa lagu eedeeyey in lacaga laaluusha ay ka qaataan dagaalamayaasha Xarakada Al-Shabaab markay doonayaan inay gudaha u galaan wadankaasi. Xiisad u dhexeysa ciidanka maamulka Galmudug iyo dagaalamayaal ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa waxay ka taagan tahay duleedka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dhexdhexaadin ay ka dhex sameyn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, urur la magac baxay Isxilqaan, ayaa howlo nadaafadeed waxay ka bilaabeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda TV-ga caalamiga ee Kalsan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: CID da wadanka Mareykanka ayaa si cad u shaacisay in dilkii weriye Khashoggi amarkiisa uu ka soo baxay dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya. Daawadayaal, u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.